Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa darsigeena Arbiciin Nawowiy. Waxaan caawa ka bilaabaynaa xadiiska 15. Alxadiidu alkhamisu cashara can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam rasuulku qaala: man kana yuuminu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut, waman kana yuuminu billahi walyowmi alaakhiri falyukrim jaarahu, waman kana yuuminu billahi walyowmi alaakhiri falyukrim dayfahu. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Waa xadiiskeenii 15aad ee kitaabkii Arbaciin Nawowi. Wuxuu xadiiska maanta ku saabsan yahay Abaa Hureyra warinaya, sidaan sheegnayna magaciisa horeyna aan kusoo maray raajixa sida Cabdiraxmaan binu Sakhrin weeye. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala, Abaa Hureyra wuxuu yidhi, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam rasuulku qaala wuxuu yihi: man qof kaana ahaaday yu'minu rumeeyey billaahi alle ilaahay rumaysan, walyowmi alaakhiri iyo maalinta qiyaamo, falyaqul ha ku qowlo ha ku hadlo, khayran wax khayra, aw liyasmut ha iska aamuso, aw liyasmut ha iska aamuso wey. Waman kaana qofkii yu'minu rumeeyey billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri maalinta qiyaamo, falyukrim jaarahu dariskiisa ha karaameeyo. Waman kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyukrim dayfahu. Muttafaqun caleyh. Waman kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyukrim ha karaameeyo dayfahu martidiisa. Xadiisku marka sidaan tilmaanay waa xadiis muttafaqun calayhi ah. Wuxuuna nabigu calayhi salaatu wasalaam uu kaga hadlay saddex qaybood wey. Qaybta ugu horeysa wuxuu nabigu yihi: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri, man qof kaana ahaaday yu'minu rumeeye billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri, falyaqul khayran wax khayra ha ku hadlo, aw liyasmut ha iska aamuso. Waa faqrada koobaad, qaybta koobaad xadiiska. Qaybta labaad nabigu wuxuu yihi: waman qof kaana ahaaday yu'minu rumeeye billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri maalinta qiyaamana, falyukrim ha karaameeyo jaarahu deriskiisa ha karaameeyo. Waman kaana, qaybta saddexaad, waman kaana yu'minu qof rumeeye billaahi alle walyowmi alaakhiri falyukrim dayfahu martidiisa ha karaameeyo. Marka xadiisku nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa saddexdaa qaybood. Waxa weeye qofkuna marka inuu aada isu ilaaliyo oo wuxuu ku hadlaya uu ka fiirsado wey, oo mar walba kelimadda afkiisa ka soo baxaysa inuu aada u ilaaliyo wey. Sida nabigu xadiis kale wuxuu ku yidhi oo uu markaa uu tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay: ina axadakum layatakallama bikalimatin, qof baa kelimo ku hadlay, ama ina arajula layatakalamu bikalimatin, qof baa kelimo ku hadlaya buu ihi nabigu calayhi salaatu wassalaam. Markaasuu marka ina arajula layatakalamu bikalimatin min ridwaan illaah laa yulqiihaa baalan, kelimad buu ku hadlayaa uunan dheg u raaricinin oo laa yulqiihaa baalan uunan markaa muraad ka lahayn, yarfacuhu allahu alla kor ugu qaadi biha darajaatin, daraju kor ugu qaadi. Erey buu iska yidhi, ereygaas waxbaa kaaga ratimi iyo khayr muuna islahayn, marka Ilaahay subxaanahu wa tacaalana darajuu kor ugu qaadayaa. Waxaa kaloo nabigu cagsigeeda yidhi: wa ina alcabda la yatakalamu bikalimati min sakhat illaah, qof baa wuxuu ku hadlayaa erey cadho alla ay ka ratimi, laa yalqaa lahaa baalan, uuna markaa muraad iyo dhegba una u raaricinin, yahwii ku tuuraysa biha kelimadda fii jahannama, jahannamay ku tuuraysa. Xadiiskuna waa saxiix Bukhaari baa isna warinaya. Marka xadiiskan wuxuu tilmaamayaa kelimad yaroo tiri baad marka aad janno ku helaysaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaaf uu darajo kugu qaadi. Kelimo aad tiri baa cadho Ilaahay ay ka ratimaysaa, sida uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Waxaa kaloo xadiiska ka mid ah oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay markaa qofku inuu aad u ilaaliyo carabkiisa. Aayadda qur-aankana waa kan soo marray: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Aayaddaas waa kan soo marray. Salafkuna waxay ku kulmeen inay markaa midka midigta fadhiyana uu maaragtay xasanaadka qorayo, ka bidixda fadhiyana uu xumaanta uu qorayo. Waxaa kaloo lamid a oo culamada muslimiintu ay leeyihiin, sida laga warinayo xadiis kale aan idhahdo markaa Xadiis xasana, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay: maa min saacatin tamuru ibni aadam lam yadkur illaaha fiiha bikhayrin ilaa xasara cindaha yowma alqiyaama. Xadiiskaasi waa xadiis xasana, sheikhulalbanina xasan buu ka dhigay. Macnuhuna waxa weeye: maa min saacatin, saacad ma jirto, tamuru ibnu aadama, ibnu aadam soo maraysa, lam yadkur llah fiiha bikhayrin, alla uuna khayr ku xusin, ilaa xasara cindahaa, wuu qoomameeyaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Waxaa kaloo lamid ah Ilahay qur-aanka wuxuu leeyahy: yamxu llahu maa yashaa wayuthbitu cindahu. Ilaahay wuxuu doonana waa macnaha waa ka tiraa, wayuthbitu cindahu umu lkitaab. Cumar bin Khadaab waxaa laga soo guuriyey oo uu tilmaamay uu leeyahay: man kathura kalaamuhu, qofka hadalkiisu bato, kathura saqatuhu, waxaa bata gefkiisa iyo dhacdhiciisa bata. Waman kathura saqatahu, qofka dhacdhiciisa uu batana, kathura dunuubuhu, dembigiisa bata. Waman kathura dunuubuhu, qofkay dembigiisu batana, kaanat annaaru, naar ayaa awlaa bihi u ah. Cumar baa sidaa laga soo guuriyey. Sidoo kale Cabdullaahi bnu Camri Cumar waxaa laga soo guuriyey oo markaa uu tilmaamayaa sidaas. Maxamed ibnu Cajlaan la yidhaahdo taabiciinta wuxuu leeyahay: inama alkalaamu arbacun, ereyga lagu hadla afar midun wey. Ilaahay inaad xuso, an tadkura Allah, ilahay inaad xusayso, wa taqra'u alqur'aan, qur'aanka inaad akhriyayso, wa tas'alu can cilmin, cilmi inaad weydiinayso, fatukhbaru aw tukallamu fima yacniika min amri dunyaanik, inaad ku hadasho shay umuura dunyaa oo ku anfacaya. Afartaasuu Maxamed ibnu Cijlaan kusoo ururiyey. Midda koobaad waa dikrullah, midda labaad waa qiraa'atu lqur'aan, midda saddexaad waa cilmi masalood weydiinayso lagu warramo, midda afranaad waa inaad ku hadasho shay maarata fima yacniika min umuuri ama min amri dunyaaka. Nin baa markaa wuxuu weydiiyey Salmaan Alfarisi, wuxuu uhi: awsiini, ii dardaaran. Markaas wuxuu ku yidhi: laa tatakalam. Markaasaa ninkii baa wuxuu ku yidhi: maa yastadiicu min caayishin fi nnaasi anlaa yatakalama, ma awoodo qof nool oo dadka gudihiisa jooga inuuna hadlin. Markaas wuxuu ku yidhi: fain takalamta fatakalam bixaqin aw uskut, haddaad marka hadli kelima run ah ku hadal oo xaq ah ama iska aamo. Abubakr Sidiiq waxaa sina laga soo guuriyey radia allahu tacala canhu, waxaa la yidhi: ya'khudu bilisaanahu, carabkiisuu qaban jiray, wayaquulu, wuxuuna dhihi jiray asagoo carabka haya: haadaa kan waa carabkiisa u haya ayuu leeyahay, kan baa awradanii almawaariidu, kan ayaa igu arooriyey naar, sidaasuu dhihi jiray. Cabdullahi bn Mascuud isna waxaa laga wariyey: waladii wallaahi aladii laa ilaaha ilaa huwa maa cala alardi axaqa bituuli sijni min allisaan. Cabdullahi bn Mascuud saxaabigan wuxuu dhihi jiray: Ilaahi wallaahi baan ku dhaartay, aladii laa ilaaha, xaq lagu caabudo unan jirin, ilaa huwa, micnaha isaga mooyeene, maa cala alardi axaqa bituuli sijnin min allisaan, mid ka mudan xabsi dheer in la geliyo carabka buu leeyahy, carabka. Marka xadiisku taasuu tilmaamaya, xadiis fara badanna way tilmaamay. Marka xadiiska markaan ku celinno insha Allahu tacala, inaan dheerayno ma rabno, runtii sharax aada u fiican buuna ka bixinayaa, laakiin akhaafu liitaala, waxaan ka cabsanayaa dheeraanta dadku marka inay ku yardaalaan baan ka cabsanaya, lakin runtii sharax badan oo aada qayim u ah ayuu sheekhu sharxaya raxmatullahi caleyh. Alxadiidu alkhaamisu cashara, xadiiska 15aad, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sal allau aleyh wasalam rasuulku qaala wuxuu yihi: man qof kaana ahaaday yu'minu rumeeye bilaahi, Ilaahay rumaysan, walyowmi alaakhiri, maalinta qiyaamo rumaysan, falyaqul, ha ku qowlo, khayran, wax khayra, aw liyasmut, ama ha aamuso. Riwaayaddan meeshay saadka ka tahay riwaayad kala siina. Waman kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri, qofkii Alle iyo maalinta dambe rumeeyey, falyukrim jaarahu, deriskiisa ha karaameeyo. Derisku marka waa kala duwan yahay, dhowr qaybood wey. Saddex qaybood aan ka soo qabano. Deris hal xaq kugu leh waa gaalada. Deris aad gaalo xaq aad la deris la tahay, hal xaq bay kugu leeyihin. Xaqa ay kugu leeyihin waxaa weeye inaad ka reebato dhibkaaga, deris wanaag aad muujiso, maxaasinu islaam aad tusto, wanaagga islaamka, wixii dhibay kaa soo gaadhana aad martaa ku samirto. Soomaalidu inta badan waxay isaga badan yihiin meelaha galbeedka marka la tago waa la eedeeyaa dadka gaalada, waxaa la dhihi waa cunsuri, waa cunsuri, waa cunsuri. Waxaa laga yaabaa qofku inuu isagu gardaran yahayba. Marka aduu isxisaabiyo, qofka jaarka kula hal xaq buu kugu leeyahay, xaqiisa sii. Ka labaad waxa weeye waa qof muslim ah oo jaar kula ah, laba xaq buu leeyahay: xaquljaari wa xaqulislaam, xaqii jaarka iyo xaqii islaamku leeyahay.
Midka saddexaadna wey waa qof muslim ahoo labadan uu kugu leeyahay, xaqu ljaari wa xaqu lislaam wa xaqu silatu larxaam, qaraabanimo. Saddex xaq buu yeeshay kaa. Marka dariskuna waa taa wey, saddexdaa qaybood wey. Waman kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri, waman qof kaana ahaaday yu'minu rumaysan billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri, maalinta qiyaamo, falyukrim dayfahu, martidiisa ha karaameeyo, martida ha karaameeyo. Oo martisoor ayaa lagu leeyahay qofka. Wuxuuna nabigu xadiis ku tilmaamay martida marka la soorayo inay markaa habeenkii maalintii ugu horreysa 24-ka sac habeenkaas inay si fiican loo agaasimo. 3 maalmood bayna xaq u leeyihiin buu nabigu tilmaamay. Wixii saddex dhaafsiisan markaa waa sadaqa aad ku sadaqaysanaysa. Xadiis kaluu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay. Marka qofka marka martidu xuquuqda uu leeyahay waa saddexdaa habeen ayuu dayf yahay, wixii ka soo hadhay reerka ayuu ka mid yahay. Markaa maalinta afraadna sadaqa uun weeye waxa la siinayo. Sidaasuna axaadiis aad u fara badan rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay. Waxaa ka mid ah wadiyaafatu 3 ayaamin wamaa kaana bacda dalika fahuwa sadaqatun. Sidaasuu leeyahy nabigu, martidu waa 3 maalmood, wamaa kaana bacda dalika, wixii ka dambeeya, fahuwa sadaqa. Axaadiis badan buuna nabigu calayhi salaatu wasalaam ku sheegay oo aad u fara badan. Marka martidaasi saddexdaa maalmood inay markaas si fiican loo agaasimo oo lasoo dhoweeyo oo bashaashatul weji iyo qalbi wanaagsan lagu soo dhoweeyo weye. Wixii intaa dhaafsiisan wax markaa martinimaa ma jire, waa sadaqa aad ku sadaqaysani ee markaa wax martinimo aha way dhammaatay. Halkaasaan insha Allah ku dul istaagaynaa. Wajazaakum Allahu xusna istimaacikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.